Waxaan caddaynayaa marka koowaad iyo marka labaad, Hani xiriirkeeda waa goobay, waa waaye.
Wuu soo baxay, youtuber oo dalbaday, youtuberka la dhahayo Laakaha Media. Asigana meeshaan inti waxaan uga dirayaa, Cabdisalaam waa wareysatay, Hanina aad aa u taqaani. Waxaa ficnaaneed Hanina inaa wareysatid markaa Cabdisalaam wareysanaysa. Xaaladaa runteeda waxay tahay Hani inay dhibana.
Idman walaashay, aad baan kuu salaamayaa. Muuqaalkan marka la duubayey waxaad soo qaadqaaday magacayga, waxaad sheegtay inaan waraysi la yeeshay walaalkay Cabdisalaan. Waa runtaa walaashay, Hani ma waraysan. Halkanna inta badan 99% waxaan u fadhiyaa gabdhaha Soomaaliyeed dulmiga iyo gardarrada lagu hayo inaan kaga hadlo. Hani waa iiga sii xag jirtay, waa walaashay aan aada iyo aada u jeclahay, horeyna u jeclaa, haddana weli walaashay sidii baan u jeclahay. Xumaan ay leedahayna anigu diyaaru ma ahayn, horeyna uma geysan, dibna uma geysan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Anoo walaalkiin Cimraana ayaa idinla hadlaya. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waa waraysi lala yeeshay faamilka ay ka dhalatay walaasheen Hani. Waa Hani Muumine. Waxa weeye aniga ballan baan idinka qaaday asxaabta ku xiran Laakaha Media inaanan dib uga soo hadlin, laakiin tan Hani walaasheed oo iyadana dee anigana walaashay ah, Idman oo iyaduna Sweden nala joogta, ayaa waraysi bixisay oo youtuber Soomaaliyeed waxay siisay waraysi. Waraysigiibay aniga hadalkayga kusoo dartay. In yar in ay wax iga tabanayso bay meesha ku caddaysay. Intay iga tabanaysay may qarin, bannaankay ka sheegtay. Annaga waxaan ugu talagalay in aan public, siday public uga sheegtay, inaan public ugu soo gudbiyo wixii ay walaalahay iga tabanayaan. Dabcan waxa iyadu iga tabanayso ee walaashay Hanina intaasoo kale in la eg bay iga tabanaysaa, iyo weliba familka guud ahaanba sida aan isleeyahay. Runtii anigu Cimraan baanahay, Cabdisalaan waa walaalkay, waa gacanteydii midig. Hani waa walaashay, waa gacanteydii bidix. Iima kala sokeeyaan, waa walaalahay, Ilaahay baa igu og. Baraha bulshada muuqaalkii ugu horreeyey aan soo qaatay oo aan ka hadlayey, waxaan uga hadlay aqoon aan horay u lahaa. Kamaal Cabdul baan la hadlayay. Hani hadalkaygu kuma socon, laakiin Kamaal Cabdul waxaan ku lahaa inta hooyadaa ku tiri baan ku leeyahay ama aabbaha ku yiri walaalow muuqaalka ka saar. Intaasaan lahaa markaas. Waxaana jeclaa arrintaas oo dhan gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaya in hoos loo xaliyo. Muuqaalada ka saar waxaan u lahaa, waxaan rabay waxaan inaysan fidin, inaysan sii baaxad weynaan oo intan ka sii weynaan. Haddii ay kasoo gudubtay xaaladdii ay gaartay, Hani waa raadshay, aad baan u goobay. Hani lambarkeedii wuu dansanaa. In badan oo reer Yaafle ayaan ka dhex raadiyey oo asxaabtii iyo dadkii meesha joogay oo aan garanayay oo dhan waa raadiyey, waa waayey. Hani lambarkeeda qof walba wuxuu soo istaagay ma hayo. Anoo raba oo doonayo oo markaas raadinayay in aan la hadlo oo xogta dhabta ah ka sii ogaado iyadana, intaan anigu ogaa anaaba og, waana inta aan hadda wada ognahay inay faamil ahaayeen, inay caruur lahaayeen. Intaa uun waa inaan ogaa, laakiin bal inaan ogaado xaaladeeda guud iyo sida markan waxu jira ogaado oo gudaha usii galo dhinaceeda waxa ka jira ayaan rabay, oo labada dhinacba aan waraysi la yeesho. Walaashay waa waayey, Ilaahay baa igu og, xiriirkeeda waa waayey. Ilaa hadda saacaddanna meel aan kala xiriira ma hayo. Sidaasaan ku helay dad aan aqaan, walaalahay ah, faamil qurux badan aan ku faanno, ka mid ah Bulshada reer Yaafle ahaana markii anigu aan ogaa dadka ugu qiimaha iyo qaayaha badan magaalada Yaafle, faamil aada u qurux badan, maasha Allah, iyaga iyo ubadkooduba sharaf iyo qiimale bay ahaayeen. Alxamdulilah, wax walba waa qadar Rabbi. Isla mar ahaantaas noloshay ma maqlin waa ishayaan ama Cabdisalaan iyo Hani baa isqabtay, hal marna ma maqal, xataa wax u eg ma maqal. Muddadii dhowrka sano ahayd oo aan halkaa deganaa hal marna ma maqal. Waayahay, sheekadii Cabdisalaan iyo faamilkii iyo gurigii baan tegey, waraysi baan la yeeshay. Arrintii waraysiga aan la yeeshay waa ogeydeen. Wixii ka dambeeyey hal muuqaal baan ka soo hadlay oo ahaa muuqaalkii Kamaal dhaarta uu ku dhaaranayay. Muuqaalkaasoo ulajeedkaygu uu ahaa weliba kelmad aan ku idhi Kamaal oo sixiroole inaan idhaahdo warniyow raalli ahow. Intaas uun baan ka soo hadlay. Waxaa jira muuqaalo dambe oo tiro badan ama Cabdidhaanto iyo balaayo kale oo qaqaaqacle ha ahaato ama cidday doonto ha ahaato, ummad kale oo hadlaysa yuutuubada oo dhan, mar maaha, laba maaha, 5, 10, 20 aad wada aragteen, kama hadlin. Afkaygaan ka haystay, waa ka aamusay anigu uun keliya. Caruurta aan waalidka ugu aadanahay, abti iyo adeerka u ahay, oo labadaa qof oo walaalahay oo asxaabteydii ay dhaleen uun bay ahayd xanuunka i hayay iyo wixii aan ka hadlayay. Wax cuqdada oo walaashay Hani aan u qabay ma jirin, wax cuqdada oo aan walaalkay Cabdisalaan u qabaana ma jirin, ilaa haddana ma jirto. Inuu Cabdisalaan qabo hadda aan hadlayo, Cabdisalaan inay naagtisi tahay anigu markhaanti kama ahi, inuu furayna markhaanti kama ahi. Wadaa nin kasta iyo naag kasta oo nin iyo xaaskiis ah oo ma garanaysaye faamil dhaqan ah, haddaad og tahay saacad ka hor saacadda labaad waxay ku dambeeyeen xaaladooda kama warqabi kartid, sababtoo ah Ilaahay uunbaa yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Aayad qur'aana weeye. Indhuhu waxay qarinayaan Ilaahay baa og, iyo waxa laabaha ku qarsoon Ilaahay waa ogyahay. Waxay indhuhu khaa'imayaan iyo waxa laabaha ku qarsoon labadaba Ilaahay baa og. Intaa waxaan ku darayaa, lagama yaabo oo ma dhici karto, waxaa jira xogo hoose oo aan helayo oo aan ogahay oo isoo gaaraya oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Waa hubaa oo waa ogahay yuutuubarada Soomaaliyeed maanta intaa xogtaa isoo gaartay haddii ay heli lahaayeen inay fawran, macnaha deg deg ay ula soo boodi lahaayeen, waa ogahay, iyagoon dheg la qabta lahayn. Laakiin aniga walaashay Hani waa walaashay, Cabdisalaanna waa walaalkay, midkoodna wax laga sheegayo inuu idhibo maahaane kuma farxayo. Saddex muuqaal baan u malaynayaa YouTube-kayga ama afar inaan uga hadlay, waxaana ballan qaaday inaanan ka hadlin. Laakiin hadalkan walaashay leedahay Idman oo ay hadda aan idin maqashiinayo oo ay aniga igu soo qaadatay baa iga keenay.
Baxay youtuber oo dalbaday youtuber kala dhahay Laakaha Media, asigana meeshaan inti waxaan uga dirayaa Cabdisalaam waa wareysatay, Hanina aad aa u taqaani, waxaa ficnaaneed Hanina inaa wareysatid markaa Cabdisalaam wareysanaysa.
Waayahay, waa kan hadalkan ayaa sabab u ahaa in aan muuqaalkan duubo. Walaashay meel aan kala xiriira ma hayo, haddii aan hayo mar hore ayaan wici lahaa sida Cabdisalaan aan u wada hadalay oo kale, sababtoo ah waa gacantaydii midig iyo taydii bidix. Xumaan aan u qabaa ma jirto, waa walaashay aan jeclahay, waxa dhibayana way i dhibayaan. Xaajadu markay sidaa tahay, waxaan caddaynayaa marka koowaad iyo marka labaad, Hani xiriirkeeda waa goobay, waa waaye.
Markii horena waa sheegay saxafiga la yidhaahdo Maxamed Siciid Saxaaf, walaalkay isagoo wareysanayaan arkay oo ay leedahay lambarkayga, lambarkaygii horeeto dee waa iga xumaad, adigu wax lambaraan hayaa ma jirto, cid hadda aniga xiriirkayga haysaa ma jirto. Markaasaan quustay, laakiin waa raadinayay, wax badan baa na goobay. Sidaa daraaddeed walaashay Idman, adigiyo faamilkaba waxaan idin leeyahay xaqiiqada dhabtahi waa saas. Wax xumaana oo walaashay aan u qabaa ama uba qabi karaana ma jirto. Walaashay waa walaashay. Arrinta jirta oo aan hadda anigu hoos u ogahay, walaalayaalow, yaysan baraha bulshada usoo bixin, hoos ha loo dhameeyo. Idmanay, adna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, ma garanaysaa? Sideedana wax laba qof iyo saddex qof ka badan hadday sii ogaadaan nafarahay ka baxaan. Xaaladda hadda ha la sii dhameeyo. Walaasheen iyo walaalkeen ubad baa ka dhexeeya, noloshooda inta ka dhiman insha Allah ma kala go'i doonaan, mar walba waa walaalo. Haddii ay maaragtay dib u midoobaan iyo haddii aysan midoobin iyo kulliba dhammaanba totally mar walba ma kala go'i doonaan. Inahaasaan damcay inaan iraahdo, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.